Duco la aqristo bisha Rajab miyaa jirto? Hadday jirto duco la aqristo bisha Rajabne, ducadaas waa tee? Goormaa lagu ducoystaa? Sideena loogu ducoystaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaal darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bisha Rajab almost dhex bartinay maraysaa. Ramadaanna waxaa naaga dhiman bisha Shacbaan iyo maalmahan oo Rajab ka dhiman ayaa noo dhiman. Dadka badi waxay isweydiiyaan marka, ma jirtaa duco lagu duceysto bisha Rajab ama bisha Rajab iyo Shacbaanka lagu duceysto, ma jirtaa? Su-aashaasaa rabna marka inaan ka jawaabnana. Ducooyinaa jirta meesha lasoo gudlina. Ducada sax miya, ma lagu duceysan karaa mise sax ma ahan? Walaalayaal, salafkeena hore ama culummadeena aan jecelnahay waxaa ka sugnaaday bisha Ramadaan markay dhammaato 6da bil ku xigto Ilaahay waxay weydiisan jireen inuu ka aqbalo Ramadaankii ay soomeen. Bisha Ramadaan 29 maalmood ama 30 maalmooday soomeen. Waxay Ilaahay weydiisan jireen 6da bilood oo ku xigto, "Ilaahayow, bisha Ramadaan aan kuu soonin naga aqbal." La-anna haddaa soontay 29 maalmood ama 30 maalmood oo soontay oo lagaa aqbali waayo, waa khasaartay, soo maahan? Sidaa darteed waxay ku dadaali jireen, aada ugu dadaali jireen, mar kasta Ilaahay weydiisan jireen cibaadadooda inuu Ilaahay aqbalo. 6da bil ka horeysa bisha Ramadaana maxay samayn jireen? Waxay Ilaahay weydiisan jireen inuu Ilaahay gaarsiiyo Ramadaanka soo socdo. Haddaba maadaama ay Ilaahay weydiisan jireen inuu gaarsiiyo bisha Ramadaan, maxay ku duceysan jireen? Duco specific miyaa jirto mise Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam duco ka sugnaatay maa jirto oo lagu duceysto bisha Rajab lagu duceysto miyaa jirto? Nebi Maxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam kama sugnaanin duco uu ugu talagalay bisha Rajab. Nacam, ma jirin bisha Rajab duco loogu talagalay. Salafkeena horena bisha Rajab keliya duco ay ugu talagaleen ama ay ku duceysan jireen ma jirin. Laakiin waxaa jirto duco oo daciif ah, dadka qaarkood, culamo qaarkoodana ay dhaheen xasan waaye, dadkana ay ku duceysan jireen. Ka duco ahaan way fiican tahay, way wanaagsan tahay, laakiin bisha Rajab inaa gaar aga dhigtid unbaa la diidaa. Ducadaasaan kula wadaagaa, ducadaas ku duceyso: Allahuma baarik lana fi Rajaba wa Shacbaan waballignaa Ramadaan. Ilaahayow, noo barakeey bisha Rajab iyo bisha Shacbaan, Ramadaanne na gaarsii. Waa duco fiican waaye, waa ku duceysan kartaa ducadan. Ama waxaa dhihi kartaa Allaahumma ballignaa Ramadaan, waa dhihi kartaa Ilaahayow na gaarsii bisha Ramadaan. Salafka horaa ku duceysan jireen. Waxa keliya la diidaya waxaa waaye inaa ku khaas yeeshid bisha Rajab unbaa la diidaa. Ducadan ku duceyso. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan weydiisanaynaa bisha Rajab inuu noo barakeeyo iyo Shacbaan, bisha Ramadaanna na gaarsiiyo, naguna dara dadka ka faa'iideysanayo. Aamiin dhaha. Ilaahay inuu bisha Ramadaan na gaarsiiyo, dadka naarta laga xoreynayo nagu daro. Allahuma aamiin. Ugu dambeyntii, walaalahan jeclahay, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, naarta naga xoreeyo, bisha Ramadaanna Ilaahay inuuna wada gaarsiiyo, dadka loo dembi dhaafaya nagu daro, dadka ka faa'iidaystana inuu Ilaahay nagu daro. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Saan hore u samayn jirnay bisha Shacbaanna insha Allah tacaala barnaamij fiicana idin haya, bisha Ramadaanna insha Allah barnaamij fiicana idin haya. Ilahay subxana wa tacala waxaan weydiisnaa dembigeena iyo dembiga waalidkeena Allah dhaafo. Fadlan markaa ka faa'iidaysatid agtaadiga istaagin, walaalaha kale uu sii gudbi, bakhiil ha noqonin. Khayr Allah ku siiye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.